Waxaan la hadlayaa reerka Daarood laydhaha, waan la hadlayaa. Baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaa halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay, kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooday la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa hala joojiyo. Irirna waxaan leeyahay, irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin hasana joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna hasana kicina fadhiga. Adiguna dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiisto oo magacaa SNC da umar hadda ku daaya. Qolada dagaalamaysa ee SNC la baxdayna iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Bal horta ha dambayso qoladan SNC la baxday iyo xukuumadda Somaliland.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood, wuxuuna baaq nabadeed u diray madax dhaqameedka gobolka Sool. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa kooxaha nabaddiidka ugu baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaanu ka digay in la xalaalaysta dhiigga qof muslin ah.
Marxaladda maanta joogta, Ilahay horta waxaan baryanaa waddankeena amni inuu ku soo celiyo, inuu nabadgelyo ina siiyo, colaaddaa uu inaga baktiyo. Dagaalku kolkuu dhaco dhowr qaybood unbuu u dhacaa: ama laba gaalo unbaa islaynayo, laba gaalaa islaynaya, ama gaal iyo islaam baa islaynaya, ama muslimiinta dhexdeedii baa islaynaysa. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fitna dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeennii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib baa layiho kolkii isagee Mucaawiya ay dagaalameen, ma inagaa toosan mise iyagaa toosan? Markaasuu yidhi: innii la arju an yakuuna qatlanaa wa qatlahu fi ljanna. Ilahay idinkii waan heshiin doonaa buu yidhi, intaynii dhimatana waxay noqon doontaa buu dad jannada ku kulma unbay noqon doonaa. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibta, aanan laftoodeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culimmada ka miduun aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa. Shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha? Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay? Maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culimmadii arrintaa sheegaysay way leedahay, qolada dagaalamaysa ee SNC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeyaay shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa, inay maxay hayday ay yidhaahdaan. Waayo wax kaloo xal lagu gaari karaa ma jiro. Kolka mashaakil ku dhaco, diinka islaamka baa xal lagu gaari karaa. Alimaam Albuusiri wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka kolkuu tilmaamayey: wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, buu yidhi. Qur-aanku waa jidkaa cad, islaamnimadu waa jidkaa cad ee toosan, waa miisaankaa cadaaladda. Cadaaladi kama suuroodo waxaan kitaabka Qur-aanka ahayn oo dad ku dhaqmaayay oo cadaaladi ka suurtoodaa ma jirto, ayuu yidhi.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama ayaa xoojiyey in lasii wado dadaaladii lagu doonayay in nabad loogu soo dabaalo xaaladda Laascaanood, wuxuuna culimmada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo xasilin lahaa nabadda, Laascaanoodna loogu soo celin lahaa nabad.
Waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinayaa oon leeyahay, waad ogtihiin heerka qabiilka ay nala marayo. Maalintii u horreysana arrimahaasi dhaceenna waxaan dagaalkaa ha laga daayo, dhawaqiisa ha la daayo, in kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooday la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa hala joojiyo. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaa, waan la hadlayaa. Baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaa halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya, shicaarkaa qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna, haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SNC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeeda ay ka hoos kacdaa way jirayeen, waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reer ka harti tihiin ka daaya magacaa hartinimo, ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Waxaan leeyahay reerka Daaroodoo dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo baaq dagaal baa meel walba socda. Walaalayaal, fadhiista oo ka fadhiista. Kadaalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaana doonaya. Irirna waxaan leeyahay, irirow, hana gamacsanaanin, Hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin hasana joogsanin, hasana joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna hasana kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacbiga eeriyada Hartiga ka hor jeeda ee ama la yidhaa Habar Jeclo la yidhaa ama Garxajisba la yidhaa ama Arabka bariba la yidhaa iyo Habar walna cid barigaa digtaa way jiraani, sida ay uga gaabsadeen arrintaa een loo maqal qof shacbi oo ka hadlaaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii Harti baa noo dhaaranaya, dad hadlaya ma arkayo. Masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo la dalkii baa lagu soo duulay, niman baa inagu soo duulay male. Ammaan bay reerkaasi ku leeyihin. Waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda un taagan bay u arkaan. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadka jiiddaa jooga ee Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal bari, waad isku dhigantaan, tirada waad isku dhigantaan, quwaddana waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo magacaa SNC da umar hadda ku daaye. Waxaan baaq labaad u dirayaa beesha reerka Absame oo aan ugu hayo ammaan weyn iyo sharaf aan u hayo hore, wixii dambe mooyaane hadda ka hor aan ugu hayo. Waxaa jiraysay nimankan la yidhaha Maxamed Subeer la yidhaha Ogaadeenka jiiddaa bariga iyo nimankaa Garxajiska ee Ciidagalaya Habar Yoonis iyo Arabka bariga ah way isku dhicdhici jireen. Jid Waaqu marna kama qaybgeli jirin dagaalkaa Ogaadeenka ee Isaaqay bariga kama qaybgeli jirin Jid Waaqu. Mararkii dambe ilaa 62-kii, 63-kii waxaa isku dhecdhici jiray Cabdilla Saciidkan Ogadegeenka ah iyo Jid Waaqa baa isku dhici jiray, marna Ogaadeen kama qaybgeli jirin. Marka taariikhdaas waa taarikh anigu Absamo aan u hayo, inaanu Absamo isku duuban, cidna aanu ku duuli jirin, oo ahaa reer isqabta u ahaa. Raggaan garanaya, Garaad Dool baa ka mida, Dool Xirsi baa ka mida, Badi Cabdiqarboosh baa ka mida, waxaa ka mida Qayaashmaash Cabdilaahi Faarax baa ka mida. Rag waaweyn oo odayaalah oo dadka qabta ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay reerkaa Absame, jaanis baad maanta haysataan. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ee jiiddaasi ee odayaasheeda waad wada hadli kartaan. Odayaasha Somaliland matilaya aydan la midka oo magac Somaliland ku hadlaayana waad wada hadli kartaan, dhexdhexaadin baad ka gali kartaan. Reerkaa NCC ama magacaa Dhulbaantihina idinkama didsana oo idinka didi maayo. Waxaad gashaan arrin gala aad isku soo dhoweysaan, horta hoggaan dhaqameedyada aad isku soo dhoweysaan. Bal horta ha dambayso qoladan SNC la baxday iyo xukuumadda Somaliland ha dambaysa iyagu, laakiin dadka shacbiga ah horta bal ku horeeya oo arrintaa waan waan ka gala.